Degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahaa goobaha maanta shacabka ay si weyn uga ciideen. Markaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaale.
Halkan oo ah garoonka degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa waxaa lagu oogay salaada Ciidul Adxada boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxaana salaada kala qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin mas-uuliyiin xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, xildhibaano, culimo. Haddaba mas-uuliyiintii iyo sidoo kale shacabka degmada Maxamed Mooge ayaa shacabka muslimiinta oo dhan u diray hambalyo munaasabadda Ciidul Adxa awgeed.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogaan. Halkana hambaliyo dhambaal farxada ciid aan uga dirayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Maxamed Mooge aan guddoomiyaha ahay. Waan leeyahay nabadqab ku ciida, caafimaad ku ciida, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo iyagana halkan hambaliyo ciidda uga dirayaa waalidiintay iyo qoysaskayga iyo carruurtayda. Iyagana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda ku cayda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan shucuubta islaamka ah, gaar ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge shacbiga ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaali kullaha. Waxaynu ku jirnaa maalintii afraad oo aynu ku ciidayno degmada Maxamed Mooge ama caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaashii 10-kaa cisho aynu soo wadnahay naga aqbalo. Waa maalin khayr badan weeye, waa maalinta acmaasha ugu badan la qabanayo weeye. Waxaan si gaara u salaamayaa maanta dhammaan golayaasha qaranka, guddoomiyaha xisbiga UCID, carruurtayda iyo xaaskayga, hooyaday iyo aabbahay oo aan nasiib u helay inay ila noolaadaan, iyo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa iyadoo maalmaha khayrka badan aynu ku jirno, weli waxaa daadanaya dhiiggii baa daadanaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhiiggaa daadanaya Ilaahay inaga joojiyo, in Ilaahay colaaddaa inaga damiyo baan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Waa maalmihii khayrka badnaa ee ducada laga aqbali jiray, ee ducada la aqbali jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa in colaaddaa socota ee dalkeenna gudihii ka socota in Ilaahay inaga soo afjaro oo Ilaahay inaga dhammeeyo. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa dhammaan saxaafadda madaxa bannaan ee maanta iyadoo dadku ciidayaan haddana diyaar u ah inay maaragtay salaamaha ciidda ka qaadaan dadka oo ay gaadhsiiyaan. Saxaafaddana waan madaxa salaamaya, gaar ahaan Somali Cable oo halkan nagula sugan baan salaamaya, iyo saaxiibkay Faysal Fiifo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan doonayaa inaan u duceeyo ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan leeyahay Allah waxa weeyaan Allah idin nabadgeliyo, colaadaha Allah idinka saaro. Waxaan u ducaynayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaa kaloon u ducaynayaa ummadda Somaliland waxa weeyaan maanta ku ciiday farxadda ciidda laxada. Waxaan leeyahay nabadgelyo dhammaanteen Allahayna yeelo, amni iyo iimaan Allahayna siiyo, amni iyo iimaan Allahayna siiyo, amni iyo iimaan Allahayna siiyo. Wixii cuduri iyo colaada jiro Allah inaga saaro. Inta caafimaad qabto Allah caafimaadka ha u siyaadiyo, inta bugtana Allah waxa weeyaan bukaanka Allah ka qaado. Howlaha aynu wadno ee danta guud ee magaalada ka socdana ha laga qayb qaato. Iminka halkan waxaynu taagnayn oo aynu lacagtiisa urina biriishka Shiraaqle ee weyn ee magaalada isku xidha koonfurteeda iyo waqooyigeeda. Waxaan leeyahay Allah inoo dhammeeyo. Dadweynuhuna iyo guda iyo dabadba meelay joogaan, walaal dalkaaga ka qayb qaado, walaal dalkaaga dhis, naftaada ka qaad, naftaadana u qaad.
Antum bikhayr. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey ciidan Ciidul Adxaa ee ah ciidda aad iyo aadka u barakaysan, caafimaad inagu soo gaadhsiiyey, nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyey. Waxaan hambalyaynayaa shacbi weynaha islaamka oo dhan, gaar ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan xaafadda aan degannahay ama degmada aan degannahay ee Maxamed Mooge. Waxaan ugu ducaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan in Ilaahay ka dulqaado saxarka iyo saxariirka. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo colaad ay ka jiraanna Ilaahay uu nabadgeliyo, baraare iyo barwaaqo ugu bedelo ayaan Ilahay ugu ducaynaynaa ciiddaa awgeed. Ilaahay maanta ciiddaa ee farxadda badan ee aynu ku jirno raynraynta iyo baraadhaha meelaha colaadu ka jiraan, Ilaahayow Rabbiga ka dulqaad. Ilaahu Rabbiga sida iyadoo kale ka dhig. Ilaahu Rabbiga nimco iyo siyaado, nimco wa siyaado gaadhsii. Ilaahu Rabbiga barwaaqo sii. Ilaahow nabadgelya wax ka qaalisan iimaankii xataa nabadgelyadu ka sarraysaaye. Oo nebigu markuu ducaysanayay waa ka yidhi: "Allaahuma alamnu waaliimaan." Ilaahow Rabbiga amniga kor noogu qaadiyo iimaankaba.
Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo waxa weeye biriishkaa Shiraaqle ee uu socdo dadaalkiisu in ay ka qayb qaataan. Maanta shan meelood baa dadaalku ka socday, dadaalkaa waa la wadayaa insha Allahu. Biriishkaa Shiraaqlena wuu dhismayaa. Dadaalka aynu xoojinno. Dadka waxa weeye qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan leeyahay biriishka ha laga qayb qaato, wuu dhismayaa iyo waxa weeye yaan loo kala tegin.
Muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, waxaan leeyahay walaalayaal, sanadkan sanadkiisa, bishan bisheeda, Ilaahay bashbashii barwaaqo Allah inuu gaadhsiiyo.
Waminkum saalix alacmaal. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa na soo gaadhsiiyey Ciidul Adxaa. Ilaahay acmaasha inaga aqbalo. Farinta gaabana halkan dadka aan u dira waxay tahay: ayaamaha iidda saddex shay aanu ilaashanno, dadweynow: ubadkeenna iyo iimaankeenna iyo alaabteenna. Had iyo jeer dadku ubadku waa ka lumaa, alaabuhuna way daydayaan. Saa daraaddeed waxaa kale aan raacinayaa qodobka ugu muhiimsan: colaadaha meelaha ay ka jiraan Ilaahay nabad haynagu bedelo. Ummadda muslimiintana waan hambalyaynayaa, madax iyo mijo iyo waxa weeye iyo dadkan xaafaddan aan la noolnahay ee xaafadda Maxamed Mooge. Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Allahayna gaadhsiiyo.
Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay inaga aqbalo acmaashii iyo aynu soo gudanay, aynu sameynaya iyo ciiddii aynu tukannay. Dhammaan waxaan salaamaya inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, waxa weeyaan walaalahay, hooyaday iyo ehelkii iyo qaraabadii, dhammaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.